Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ee socdaalka ku joogay dalka Taiwan ayaa xalay ka soo ambabaxay dalkaasi kadib markii ay dhammaysteen socdaal qaatay 5 maalmood oo ay ku joogeen dalka Taiwan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka Somaliland ee SONLA, wafdiga wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay muddadii ay joogeen Taiwan la kulmeen madaxweynaha dalka Taiwan, Tsai Ing-wen, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Taiwan, Joseph Wu, wasiirka dhaqaalaha dalkaasi iyo wasiirka beeraha dalka Taiwan. Wakaaladda wararka Somaliland ee SONLA oo soo xigatay warbaahinta Taiwan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, uu caddeeyey in xidhiidhka labada dal la gaadhsiiyey heerkii ugu sarraysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo la weydiiyey inay ka cabsi qabaan Shiinaha, waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal xor ah oo si xor ah ganacsiga ula samayn karaa cidda ay doonto, islamarkaasna aanu Shiinuhu waxba u yeedhin karin Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa sheegtay in wafdigii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayay ay u boqooleen dalkoodii, islamarkaasna ay raaceen diyaaradda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay sheegeen in wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkooda ku yimid booqashadii ugu horreysay tan iyo intii bishii Sebtembar 2021-kii xilkaasi uu qabtay. Wafdiga wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.